Xamsaa tegey oo xildhibaanadii baa tegey, adna waa tegi kartaa. Xilliguu Xamse imanayey nabad bay wax badan lama hayn. Somaliland dowlad ma aqoonsanayn, Somaliland hawadeeda may kantarooli karayn, Somaliland diyaarada waddan usoo gurmanayay muu jirin, Somaliland waddan cilaaqaad xagga hawada ah ka caawinayay muu jirin. Laakiin iminka waad ogtoon Netanyahu aad buu ku neceb yahay adiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu neceb yahay Netanyahu. Iminka wuxuu odhanayaa ninkii baa imanaya marka lagu dhahdo warka waa la siinaya kulli, oo de wasiirka arrimaha dibadda uu xidhanaya kii Israa'iil buu xidhay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa imanaya dhulkaygii, faragelin buu nagu wadaa, noo soo dira diyaaraddii maalintii loo maxay F-35 iyo M20 noo soo dira buu odhanaya. Markaas madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa meeshaa lagu dilay. Ceebtaasaan diidayna annagu, Xasan Sheekhow, ceebta kugu dhacaysaan diidayna iyo dhimashada. Macnaha qofku wuu dhiman karaa, dhimashadu waa caadi, laakiin waxaa yacnaa ceeba diyaarad isagoo saaran baa la duqeeyey iyo diyaaraddii baa la dhacday iyo arrimahaas waa yara xoogay madaxweyne soo socday oo soo safrayey, taasaa ceeba. Marka Xasan waxaan leeyahay waan jeclaa naga ka haysa, ha isku imanin meeshaas. Israa'iil iyo Muusaad iyo balaayo oo dhan baa xataa anigu iminka Somaliland waxa weeye waxa wax dilaya baa lama garanaya. Annagii baa yaaban, annagii baa yaaban, dalkaygii gacan kuma hayno. Israa'iil iyo Muusaad Hargeysa way joogaan, wallahi Muusaad bena Muusaad Berbere wallahi way joogaan. Dadka been loo sheegay, dad baa habeen dhowta lahaa Israa'iil kamay dhisan Berbera base walaada. Dadka been loo sheegay. Wadaadada ka hadla Israa'iil wax ka sheega maxaa loo xidhaya? Hargeysa haddaan Hargeysa joogin wadaadadii maxaa loo xidhaya? Mise qof baa xidhan? Dadka xidhan 100 qof bay ku dhow yihiin, 100 qof dad ku dhow baa la xidhay, xukuumaddaana xidhay. Marka dee nimankii Muusaad ayaa dee loo xidhaya. Marka wax laga sheego iyagu way ogyihin, waa loo sheegay, waa loo turjumaya. Ta kale dad baa u rufyaanka aada u batay, waa la kala sheegsan yahay marka waa la kala sheegsan yahay, rufyaanku waa batay. Haddaad imika Israa'iil xataa Facebooka laguma qori karo, S E S double E E double E baa loo qoraa, waad aragtay, dadku way baqanayaan. Xataa wadaadadii habeen dhowto waxaan arkayay Sheekh Umar oo muxaadaro ka galay South Africa, Israa'iil laba e buu soo qoray, Israa'iil uu ka hadlayay muxaadaro malaa saacad soconayso, Israa'iil wax kaga sheegay, magacan uu qori kari waayo, ka baqday. Dadkoo dhan baa ka baqanaya, xataa kuwa Somaliland jooga, kuwa Soomaaliya jooga. Waxa dee macnaha meel walba cidda joogtaa Israa'iil ma soo qori karaan, way ogyihiin oo ama Facebook ha lagaa xidho ama ha lagu dilo ama Muusaadba ha lagu soo diro. Marka Xasan Sheekh waxaan ka baqanayaa nimankaa Muusaad kulli way la socdaan, warka way hayaan, in ninkaa diyaaradda ay ku dhex dileen Xasan Sheekh ayaa dhici karta. Waayo madaxweynayaashii waxay dileen wada hogaamiyihii magaranaysaay ninkii la odhan jiray hogaamiyi jiray Falastiin, iyagaa Iiraan ku dilay, soo mogi? Muusaad baa dishay. Ismaaciil Haniya, Ismaaciil Haniya la odhan jiray, Ismaaciil Haniya yaa dilay, waxaa dishay magaranaysaa Muusaad baa dishay. Marka waxa weeye Xasan Sheekhow, diyaaradda adeer yaan lagugu dhex dilin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Meeshan annagu gacan kuma hayno Somaliland lafteeda, waa cid kalaa ka shaqaysanaysa, balaayo dhan baa joogta, dad koofiyadiilaa jooga. Inta gantaal lagu dhufto diyaaradda ama si kale wax inta loo sameeyo in hadhow la idhaahdo Somaliland baa waxaa samaysay ayaanu diidanahay. Annagu amnigeyga, annaga amnigeyga baan sugi karaynba. Adigana waxa weeye meeshaad imanaysa waad arkaysaa, waa meel magaranaysaay Somaliland aada ugu dhow weeyaan. Diyaaradda Berbera kasoo kacdaa waxa weeye hadduu diyaaradahan dagaalka kasoo kacaan si fudud baa lagu duqeyn karaa. Marka arrintan anigu aan sheegay dadku horta way la yaabayaan, way qariibsanayaan, laakiin waa wax weye, waa possible, wax dhici kara wey. It can be possible, way dhici kartaa inay saas sameeyaan, way warka way hayaan. Iminka Xasan Sheekh hadduu macaymanayo safarkiisa qariyeen kow, Xasan Sheekh safarkiisa uu sheegay, wuxuu xilligaasaan ku beeganahay, halkaasaan ka tegayaa, saas weeyaan. De meeshuu tegayaana waa Lascaanood intii jiraan Somaliland ciidankaa ka jooga xuduudda iyo kuwan diyaaradaha intuba de waxa weeye wuxuu waa fashil. Marka Xasan Sheekh in high risk, khatar weyn buu ku jiraa, khatar weyn buu ku jiraa. Soo marka amni ahaan khatar weyn, he is in high risk. Khatartaa marka waxa weeye cid mas-uuliyaddiisa amnigiisa qaadi kartaa ma jirto.
Waxa weeye diyaaraddaasi magaranaysaay usoo raacay lafteeda aan layskuma hubo. Somaliland oo wadamo badan oo shisheeye ay joogaan, wixii de meesha ka dhacaan anagu mas-uuliyaddooda ma qaadi karno. Annagu waxaa laga yaabaa inaan target kugu hayn, laakiin dad kale inay ku target gareeyaan baa laga yaabaa. Marka waxa weeye, war odaygaas waan soo qabanaya kan odaygaa haddaad la talinaysaan oo ka naxaysaan inaad khatar usoo bayrisaan oo tirahdaan diyaaraddan raac. Xamse wuu yimid, waa runtaha, laakiin Xamse wuxuu yimid iyadoo waxaanoo khatar aanay jirinba, khatar may jirin xilligii Xamse yimid. Dee wuxuu ahaa magaranaysaa ay Somaliland, Israa'iilna ma joogin, Muusaadna ma joogin, ma cid baa joogtay? Cid may joogin de markaas. Maraykan xataa ma joogin, Imaaraadkun baa joogay markaa, Imaaraadka uraa joogay markaa. Marka waxa weeye meeshii Berbera ahayd Imaaraad, Faransiis, Maraykan, Mossad ayaa loo wareegtay. Dekedana waxaan malaynaya aakhirka waabay qaadanayaan baan u malaynaya, waayo waxaan way dee nothing to do, waxaan anigu samayna garanayn inay dekeda la wareegaan baaba dhici karta moogta. Waayo Maraykankina waa jooga, Israa'iil waa joogtaa, balaayo oo dhan waa joogtaa, wixii oo dhan way joogaan. Marka waxa weeye Xasan Sheekh khatar buu, dab buu ku ciyaarayaa, dab dhimbiil buu ku ciyaarayaa, dhimbiil iyo faraha la galay. Ninkaasi nin caqli badan maaha Xasan Sheekh, waa isku soo biimeynaya. Wuxuu is leeyahay meeshan ka gaadh iyo isagoo dee firdhiye soo calameysaan bay ka tahay, firdhiye soo calameysaan. Marka Israa'iil maadaama ay damaamka iyagu waxay aqoonsan yihiin intii British la isku odhan jiray, British Protectorate ayay aqoonsan yihiin Israa'iil. Marka wixii intaa ka soo xuduuddu ilaa intaa dee British la odhan jiray way aqoonsantay Israa'iil. Marka lagu idhaahdo xuduuddu imanayo Xasan Sheekh waa xuduuddii Britishka, marka saa lagu sheego waxay leeyihin faragelin buu markaa wadaa, intervention buu wadaa. Dee Israa'iilna waa taqaanaa, cid caalamka wax ka qaadaysaa ma jirto. Diyaaradda hadday macaa rido cid wax ka qaadaya, Turki baa waxba ka qaaday, China waxba ka qaaday, wadamadaas soo qoraysa waxba ka qaadi maya. Hadhowna waxay bay noqonaysaa marka diyaaradda la rido in cabasho iyo cambaarayn iyo madaxweynihii Soomaaliya diyaaraddaa lagu riday, cambaaraynta cambaarayn xasaas. Marka 70 sanana nimanka la cambaaraynayay, cambaarayn iyo yuhuuddaasaa samaysay iyo waxaan cambaaro waxba ka qaadi mayso. Marka Xasan Sheekhow, khatartu way ka badan tahay sidii hore, way ka laba jibaaran tahay. Meesha tegaysa waanu garanaynaa, diyaaradda soo raacaysa waa la garanayaa, route-keeda o dhan baa la hayaa, hawadaad soo maraysa waa tii Somaliland. Diyaaraddii maalintii loo timid ee Israa'iil, wasiirka arrimaha dibaddu diyaaraddu soo raacay dalka Romania laga lahaa, waarkiisa hawada haddii Soomaaliya ay hawada xukunto, maxay diyaaraddaa u joojin weyn? Ya maxay u joojin weyden diyaaraddaas? Diyaaraddii wasiirka arrimaha dibadda sitay lama joojin karo. Xog iminka hawada Somaliland baa toos ula wareegtay, macnaha diyaaradaha ma soo geli karaan. Wax diyaarad aanay Somaliland permission ka haysan ama ogolaanshiya aan ka haysan ma soo geli karaan, wallahi ma soo geli karaan, beenma. Waayo diyaaraddaas way soo gashay. Ethiopian Airways baa timaada, Turkish Airways baa way timaada iyada lafteedu, Dubayna way timaadaa, Jabuuti waa la joojiyey, waa loo diiday hawada. Marka Xasan Sheekh, odaygaas Abgaal yaan lasoo biimeyn. Ninka in la biimeeyaa la rabaayo, dab diyaar la yidhaahdo meel holcaysa iyo meel khatari ka jirto in odayga la keenaa la rabaa. Dhibaatana intaasaa ugu filaanaysa. Haddii hawada laga celiyaba taasaa kasi daranba. Haddii aan maca diyaaradiisa waxba lagu samayn oo aan dee gantaal lagu dhufan ama aanay la weerarin, haddii la celiyo qura intaasa khasaaro ugu filanba. Waayo imika waxa weeye cid weli dee waxba caqabad kumay dhicin, laakiin haddii Xasan Sheekh hawada laga celiyo oo la diyaaraddaas waa inay noqotaa, haddii kale waxa weeye gacan kulul baa lagu kaxaynaya, ma fahamti? Birtaa laga asaya. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay, waar adeerow, adeerow Xasanow, meeshani maaha baloodhadii iyo dhulkii iyo meydadkaas fadhinaysa maaha, xabaashii Ajakis maaha. In badan baad xabaal faqatay, Ajakis xabaashiisa qaaday, laakiin Ilaahay ku arkaya. Marka Ilaahay wuxuu kugu salladayaa markaa mid kaa xoog weyn adiga. Waayo dunuub badan baad gashay, dad badan baad baarkicisay, dhibaato badan baad samaysay. Ya waxa weeye waa lagu yara seeta dheeraynaya. In akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaana watacaala qofka daalimkaa maaragtay.
Macnaha uu seeta dheereeya, ina akhdahu aliimun shadiid. Macnaha markuu qabtana waxba kagama tago. Marka odaygaas inuu dhabarka gacan buu ka jabnaaya, inuu dhabarka ka jabaya malaynaya anugu. Meeshuu Xasan Sheekh ku dhiman lahaa, videogaas meel hala dhigo, videogaa meel dhiga. Xasan Sheekh meeshuu ku dhiman lahaa buu socdaa, believe me or not. Meeshuu odaygaasu ku dhiman lahaa ee xabaashiisa ah ayuu socdaa. Waayo qofku waxaa la yidhaahdaa xabaasha wuu socdaa qofku isagaa doonta. Falaa taclamu nafsun maada taksibu qadan, falaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut. Nafina garanayso meesha ay ku dhimanayso. Nobody knows, qof yaqaana ma jiro. Waa secret, waa wax la qariyey, ma garata. Marka Xasan Sheekh meeshan uu diyaaradda u raacayo ma oga. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, Ilaahay leey malakulmowtkii baa u jooga. Muqdishuu ka soo cararaya. Malakulmowtku halkuu kula ballamay Xasan Sheekh? Wuxuu kula ballamay banka qiyaameed, banka qiyaameed garoonkaasuu kula ballamay, halkaasuu kusii sugay. Marka he's waiting, wuu sugaya, wuu sugaya, believe me or not, wuu sugaya, halkaasuu ku sugaya. Waayo qofka xabaasha isagaa doonta suma. Imise qof aad aragtay intuu meel tegey halkii lagu aasay oo xabaashiisa ay noqoto? Marka ninkaasi xabaashiisu usii socdaa oo uu tegayaa, isagaana cagihiisa ku tegay meeshaas, cid kale gey mayso. Waayo halkaa maxaa appointment baa yaalla, there is appointment. Sheeko waxaa jirta Abwaan Gaariye xilligii jaamacadda Hargeysaan dhigan jiray nooga sheekeeyey. Sheekada waxaa la dhahdaa Appointment of Samara. Ku qora, magaranaysaa, baara sheekadaas, ballantii Samara la dhahdaa, Appointment of Samara. Sheekadaas waa sheeke aad ula yaab leh, mucjisea. Marka waxa weeye Yuhuud baa ninkaa dilaysa, Mossad, gacanta Mossad buu ku baxayaa. Anagu dili mayno. Dad baa wuxuu soo qoraya, war anagu adaa waxba ma dilo, Ilahay baa wax dila. Laakiin Mossad ayuu faraha la soo galay ninkaas, waanay raadinayaan. Waad og tahay Xasan Sheekh way raadinayaan, waa magaranaysaayey, way og yihiin inuu Turkiya wato, inuu waddamo Israa'iil diidan wato. Markaa ninkaas waxa weeye aakhiray ka xidhaya odayga miskiinka ah Xamse. May ha soo raacaan dee, kolley diyaaradda, kolley diyaaraddaas oo inay badbaadis dadka soo qorayso. Xasan Sheekh waxaa kula talinaysaan, talun baa loo baahan yahay, talo ayaa loo baahan yahay caawa. Annagu waan u digaynaa odaygaas, war soo qabsada odayga, waan u digaynaa annagu. Dhimashadiisana hadda kolley waxba noo tarmayso, laakiin way maqlaysaa. Sugaa soo qabsa dadka.
Mawlid, waa ku salaam.
Mawlid, salaamu calaykum.
Alaikum soo dhawaada, maxaysan?
Waxaan ahay ninkaa la soo hadlaya waqooyi bari Soomaaliya.
Way ninka waqooyi bari aan siiyo. Way maxaad Xasan Sheekh biimada u gelinaysaan haddaa reer waqooyi bari tihiin?
Horta Xasan Sheikh waa laga horeeyaa, wafuud badan baa ka horeysa. Waxaa ka soo horeeya madaxda maamul goboleedyada, ugu horeeyo Qoorqoor, uu la socdo Guudlaawe, madaxweynaha Lafta Gareen. Waxaa kaloo wafdida waxaa ku xigtaa wafdiga golaha wasiirada, oo shirka golaha wasiirada ayaa lagu qabanayaa Khamiislaha magaalada xarunta midnimada dalka ee Laascaanood. Marka Xasan Sheikh waa wafdida, waa dadka ugu dambeeya ayuu noqonayaa ee imaanaysa Laascaanood.
Marka macnaha Kuwana lagu eegaya markaa miya? Kuwana lagu eegaya miya?
Dee kuwan yaa wax ku samaynaya? Miyaa waalan tahay? Midda kale, waxaa la socda safiirada Turkiga, waxaa la socda safiirka Turkiga, waxaa la socda safiirka Shiinaha oo iyagana la filayo. Midna wuxuu dhisayaa qandaraaskii wuxuu qaatay garoonka Laascaanood Airport, midna wuxuu qaatay dekedda Laasqoray. Marka waxaa la socda labadii safiir ee Turkiga iyo Shiinaha.
Oo macaa Turkiga inay la socdo waaba sii sheegaysaa miya?
Marka wufuud way badan tahay.
Wali ragga bilaa siyaasad baa tihiin, waaba sheegaysaa miya? Way
Oo anagu Daraawiish baa nahay, yaan ka cabsanana anagu? Miyaa waalan tahay? Anagu yaanu nahay horta?
Way bal cadaawa jirta.
Mawlido, anagu yaanu nahay?
Wallahi khatar baa wax ku ciyaarsan dhuxul daba ku ciyaarsan.
War Mawlida.
Cadaawa sida
Wax la dhaho waqooyi bari ma jirto niyo, wax la dhaho waqooyi bari ma jirto.
Waa ku salaamay Mawlida, bal u kaadi.
Madiirkaadi kaadi mudiyargal mudiyargal.
Adigu waa baraanki baad leedahay, waa baraanki baad leedahay markaa. Waay, dad buu iska soo horreysiinayaa baa lagu leeyahy, ma maqlaysaa? Dad buu iska soo haye. Diyaaradda Israa'iil maalintii dhow Laascaanood way tagtaa, way gaadhaa.
Waniyo, wallaahi bilaahi talaahi riwaayad baa ku jirtaan. Waniyo Mawlidow, beri mooyaane saa Beri mooyaane saa dambe Mawlidow, maalinta Isniinta, beri waa maalinta Isniinta ciidamo hordhaca imaanaya.
Horta ha dhameeyo inaad, ha dhameeyo.
Waraayo, waa adigii hadla, hadalka waa lagu siiyey ama hadalka ama Hadalka inaad marka lagu sii hadalkaaga dhammayso ama hadalka dadka u daaniyo.
Horta inaad horta ha hadle ninkaas ha dhameeyo. Way cadaaw, adigu markaa waxaad leedahay Xasan Sheekh maba iman kara meelkaas uu iska ciyaaraya.
Hadduu Xasan Sheekh baa tidhi hadduu agtiisa waa nin Cali Guudlaawahani waxaan laga sheekaynaya dee Al-Shabaabtan iyo xuub caariya, waxa cidi ooma baahnan iyo waxaasi halkay doonaan bay maraano. Dee cid wax ku falaysaa ma jiro. Waa firdhiya, firdhiyaa dhaama kuwaasoo samcad dhaama, ma garato? Waa nimanka raashinkii qamandigii qaxoontiga boobay weeye kuwaas. Cid u baahan kuwaa ma jirto.